قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Nabiga alay slam waxaa ka sugan xadiid Bukhaari wariye Abi Hurayra, wuxuu yihi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, qofkii dulmi ka galay qof walaalkii oo muslina, falyataxallalhu minha, icafi ha yidhaahdo, ha iska xalaaleeyo, isaga saamaxaad ha soo weydiisato. Fa innahu laysa thama diinaarun walaa dirhamun, shilin iyo maal adduun aakhara ma jiro. Haddii kale ama dembigiisaa lagu saari ama xasanaadkaagiibaa isaga la siin. Xoolihii adduunka inaad ku bixisa aad diiday, salaadahaagii iyo soonkaagii baa loo qaadan aakharo. Bilaa salaad iyo bilaa soon baad soo bixin. Haddiiba intii la qaatay weli safkii ku haystay ay fara badan yihiin, salaadiina lagaa dhammaystay, dembigoodaa lagu saari. Waa xadiidkii mufliska ee taqiineene, isagana Imaamu Muslim uu warinaya Abi Hurayra, atadruuna manilmuflis ee dheeraaye, ninka caydha ee saboolka. Nabigu waxaa la yidhaahdaa ninka qiyaamada la yimaada buura waaweynoo xasanaad iyo cibaadaada, laakiin dad baa saf soo galay, kan wuu caayey, kan wuu xantay, kan wuu gacan qaaday, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan xooluu ka qaatay, safkii baa dheeraaday. Xasanaadkaa marka hore la qaybin, intuu dembiga ka galay in ajiroo u dhigantaa la siin. Nag ajirkii buuraha baa dhammaan, dadkiina safkii waa taagan yihiin, dembigoodaa la saari qadarkii u dhigmay dembigu ka galay. Markaasaa isagoo dembi maluuqan ah keligii baa naarta lagu tuuri. Salaadihii xaggay aadeen? Dad baad siisay. Walidaalika Xasan Albasri raximah allahu tacaala nin baa u yimid oo yidhi, niya waad i xamatay. Wuxuu ihi, maanaa ku xantay? Haa. Niyo ani agtayda qiimaha iskama lihid buu yidhi. Maxaad uga jeedaa buu yidhi. Qofkaan xantay waa qofaan soonkayga iyo salaadaydii siinaya buu yidhi. Haddaan qof xamanaya labadii dhashaan xaman buu yidhi, waayo xasanaadkayga wax qaata labadii dhashay baa ugu xaq leh, laakiin qof kale inaan adiga xasanaadkayga ku siiya maxaan kaaga dhihi, salaadayda iyo soonkayga adi inaan ku siiya maxaan kaaga dhigi buu yidhi. Qiimaynteelag baa agtayda kale warna dhaaf buu yidhi. Maalinkii dambena nin baa u yimido, sheekadii baa la soo bedelo, Xasanow, hebel baa ku xamanayay baa layidhi, hebel baa saa ku yidhi oo saa ku yidhi oo saa ku yidhi. Aan su'aal idin weydiiyey, haddaad inta lagu yimaado lagu yidhahda hebel moogtay wuxuu ku yidhi, saasuu ku yidhi oo saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi, maxaad helay? Ninka warka kuu sheegay nin daacad oo fiican baad u qaadan sooma. Xasan Albasri baa nin u yimid, markuu u sheegay ma dhammaystay buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, dadku waa la isxantaaye, shaydaanku dameeruu soo kiraystoon adi ahayn ma waayey buui. Shaydaanku cid warka soo tabiso oo isku kaaya dirta, dadku waa la iswada xantaaye, oon adi ahayn wuu waayey soo maaha buui. Isaga waan cafiyey, adna aakhara waa lagu haystaa buui. Ninka isagoo qadaadku intaa leegyahay buu iska dhaqaaqay. Cumar ibn Cabdilcasiisna waxaa layidhi nin baa saasoo kale war ugu keenay. Wuxuu yidhi, ninyow dhegayso, warkan ninkii waan u yeeraynaa, waad ku caddayn. Kaasuu maya maya, nin haya kashifin. Wuxuu yidhi, dhegayso, waxaan aad sheegayso ninkii xumaata ka sheeg weeye, waxaad sheegtayna namiima iyo isku dirdir weeye. Laba mid yeel, in jaakum faasiqun binaba'in baa tahay, faasiq war keenay baa tahay oo ninka dadka isku dirdira faasiq wey, adna isku diradira baa tahay. Ama ninkii waan keeniye ku caddee, ama hadda cudurdaar bix, ama waan ku xidhi. Bas raalli ha liiga ahaado, bahasha anaa sameeyey, halkaasuu ka baxay. Ninkaa nin warkiisa maqlay war dambe ma keeni baad u malayn. Innaga lacag baa la isku siinaya maanta waya.